Waftigii uu hogaaminayey musharaxa xisbiga Kulmiye oo maalintii labaad ku sugan gobolka Saaxil ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey deegaamada hoos yimaada degmada Sheekh, sida Ximan, Cagaare, Gadhays, Gugux iyo degmada Suuqsade, oo kumanaan shacabahi dabaaldeg soo dhoweyn ah ugu sameeyeen waftiga hogaaminaya musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan deegaamadan ayaa mas-uuliyiintooda iyo shacabkooda waxa ay u ballan qaadeen in musharaxa Muuse Biixi Cabdi inay codkooda si hagar la-aan ah u siin doonaan xilliga doorashada.
Dadka dad iyo dunyo saasay u taagan yihiin oo waxay leeyihin: Ilaahaw igaadhsii Muuse Bixi casawdka siiye, Ilaahayow igaadhsii raggii Somaliland kala soo baxay afka libaaxa. Waar miyaanu mudnayn sawdka la siiyo?
Waxaan kusoo dhaweynaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Tuuladu waa Ximan. Anoo afka shacabka Ximan ku hadlaaya halkan waxaan leeyahay waa madaxweynihii mustaqbalka la dooranayey, innagoo Ximana aynu ugu ridaynay. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale.
Waynu isognahay madaxweynaha mustaqbalka Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku soo dhowaynaynaa madashan Suuqsade.
Rag iyo dumarbale aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan cajalad baan dib ugu noqonayaa idinkoo iga raalliya. 1957-kii ina Cigaal ayaa doorasho soo baxay, kaasaan ayiday. Waa 59-kii. Laba farriimood baan dirayaa. Farriin Ciise Muuse iyo baan u dirayaa kaansaanbuurtiisa, farriinna Sacad Muusaan u dirayaa. Ciise Muuse iyo gaashaanbuurtiisa. Ina Cigaal, Sacad Muuse ilaa intuu dhimanayo way ayidayeen. Waxa xil baa idin saaray, amaah baa laydinku leeyahay Ciise Muuse haddaad tihiin, amaah baa Sacad Muuse idinku leeyahay.
Saddexdii baabuur ee ugu horreeyey ee dheer markii laga soo baxay gobolka Togdheer, markii laga baxay iyo Hargeysa 88-kii, jabhaddii markaynu aasaasayna ciidankii Sheekh, saddexdii baabuur ee ugu horreeyey ee hubka ahaa aanu helno ee Muuse Biixi noo soo diray ee biitankii Xadhiwaan loolan jiray. Magaalo kastoo uu tago maseejkeeda iyo waxay u baahan tahay waxa ka dhiman odayaashuu weydiinayaa, buug baa lagu qorayaa. Isagoo aan ku soo noqon ayaabuu hayaa wixii ay u baahnayd ee deegaankaa lagaga hawlgeli lahaa.
Muuse Biixi Cabdow, waxa weeye deegaankan aad marayno ee maanta Saaxil, area Saaxil ee khaasaan degmada Shiikh, waa degmadii aad codka ku lahayd ee xaq ugu lahayd. Ma aha kuwii codka aad ka doonaysay, waa kuwii iyagu doonayey ee codka ku dooranayey.
Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow deegaankaagan beeralayda ah oo ah deegaankaygii anigu aan u dhashay ee aan ka soo ololaynayo, iyadoo aan ka mas-uulahay gobolka Saaxil daaf ilaa ka daaf, oo aan ballan kuugu qaadayo buur wal iyo bannaan wal iyo ban walba inaan cagahayga kuugu maro.
Waxaan leeyahay dee sidaa aynu isu muujinnay weli wuu socdaayoo laftigay uu Caariyaalaan iminka ku marti qaadaya. Markaan maanta halkaan Caariyaala Muusow martiqaadkii cala hayste waa tan beerti laftigeedaynu tegaynaa, iyadana xilli u samayso. Halkanna 20 farriimood baa laysoo faray.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii doortay, dadkii igu tabcay, dadkii maanta halkaan ku naaloonayay gaadhsiiyey. Ujeeddada keliya lahayd waxay ahayd inaynu aad doorataan Cabdishakuur. Cabdishakuurna waa doorateen. Magaxxumana idimuu keenin, waxa lagu dagaalamaana waa magac. Waxaan jecelahay inaan ku soo ururiyo laba kelmadood. Bacadka taagneed baan idinka mahad celinayaa, soo dhoweynta qiimaha le idinka mahad celinayaa, sidaa dadka u soortaan baan idinka mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, halkaa waxaan ku hayaa oo horteeda yaalla waa buug gaadhi ku qalabaysan mikrofoonkii, samaacadihii, stiikarkii xisbiga Kulmiye iyo furihiisii. Gaadhigaa waxaa u hibeeyey xisbiga oo kugu wareejinaya nin degaankana oo la yidhaahdo Maxamed Daawuud.
Siyaasiyiin miisaan leh oo la socday wafdiga Muuse Bixi ayaa iyaguna si ballaaran ugu mahadnaqay shacabka deegaamadaasi soo dhoweynta ay ku qaabileen wafdigaasi ballaaran.
Murashaxa madaxweyne ee ka dambayn doona haddii alla yidhaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka ee maanta,
Haddii Ilaahay ka dhigo, biidni Illaahi tacaala, cududa aad u muujiseen eed inta la socotana tusteen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida ballaadhan ee u soo dhoweyseen wafdigan uu hoggaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Deegaankani waa deegaan ballaadhan, waa deegaankii bayska noo ahaa ee taageerada xagga siyaasadda aanu ka bilownay. Maantana deegaankii dee waanagii digaroganay, waad nala digarogateen oo si wanaagsan baa noo soo dhawaysan oo ana sharafteen. Ilaahay aydan sharfabaan ilaahay horta.
Intii uu guddoomiyaha musharaxu wareegayo dhan waan la socday, waan ku lamaanaa. Markaan suuqsade magaalada ledha waan maqli jiray, waxaan ka maqli jiray nin la yidhahdo Xasan Caalin iyo nin la yidhahdo Xasan Axmed Jaamac aan isku iskuulahayn. Araggeeda ciil baan u qabay, waan arkay. Sidaan moodayey dee tuulo yar baan moodayey, waa magaalo.
Ugu dambeyntiina musharaxa Muuse Biixi ayaa isna dhankiisa goob walba kula hadlayay dadkii soo dhaweynayey.
Halka aniga waxaa igu hadhay maanta waa mahadnaqun. Wixii barnaamijka xisbiga ana mar kale aan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo labaduba madaxweyne u tartamayeen, oo labaduba aniga dartay u tanaasuleen, ooy weliba ila hawl galeen, oo iminkana garba ay hayaan. Ilaahay iyo rag wanaagsan unbaa laga helaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.